Guddiga ka soo shaqeeyey hawshaan dhinacyada badan lahaa iyo dadkii ay la soo kulmeen oo dhan oo talooyinkoodii ay ka soo aruuriyeen una dhega nuglaaday ayagana inay dhegaystaan oo ay muxuu ahay go'aanadanna ay la soo qaataan. Annagu nabadaan rabnaa, dowladnimaan rabnaa, dimuqraadiyadaan rabnaa, in hore loo socdo oo doorashooyinkii sida qaanuunka iyo dastuurku tilmaamaya on dib uga dhacsanna inaanan ka daahinaan rabnaa. Muddo dheer saan laguma sii jiri karo, inaan hore u soconnaan rabnaa. Waxaan rabnaa in wax kastoo caqabad ah oo ra'iisul wasaaraha inuu xilkiisa iyo hawshiisa guto ku ah caqabad ama muxuu ahay culays, in waddada laga leexiyaan rabnaa. Taasi waa ballan hore aan ugu wada ballanno dhammaanteen. Hawshaas hadday naga dhammaato waa alxamdulilah. Aad iyo aaday u mahadsan yihiin guddiga, saraakiishii ciidamadu ayagana aqbalayna aaday u mahadsan yihiin. Annaguna intaas hadday iswadato annaguna aqbal waaye. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto inaan u sheego waxa socda iyo nabadda socotaa iyo dalkii inuu nidaamkii dib ugu soo laabtay. Waa ku faraxsannahay, waa uga mahad celinaynaa, waana bogaadinaynaa ra'iisul wasaare Roble inuu hawsha halkaas ka sii wado. Garba ayaanan u nahay cawaya casir, waa u taagannahay wixii fududaynaayo dalkan doorasho nabada oo xor iyo xalaala inay ka dhacdo, colaad iyo buuq iyo shoobarana aanay marna dhicin. Waa u taagannahay, intaasaanan kala shaqaynaynaa, intaasaana nalagu ogyahay. Dadka Soomaaliyeedna ha ogaadeeno, nabadaa jirta, colaadi ma jirto, xumaan ma jirto, qof qabta ma jirto. Dalkan qaanuunka iyo waddadii saxda ah ha lagu ridaa la wada qabay, haddana waa la isla gartay in lagu rido. Inta dhimanna dadaalkeedaan la imaanaynaa, waana la dhammaystiraa. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, madaxweynayaashii hore, madaxweynaha Hirshabeelle, ra'iisul wasaarihii hore, dhammaan madaxda murashaxiinta, wasiirada, xildhibaanada, magac kastoo lagu joogo, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii waa munaasabad aad iyo aad u qiimo badan inaan joogno galabtana ay tahay fursad weyn. Waa munaasabad lagu soo bandhigay xalka shaqaaqooyinkii dhacay oo ka dhacay magaalada Muqdisho laga gaaray. Waa u mahad celinaynaa ra'iisul wasaaraha iyo guddigii uu saaray oo ka soo shaqeeyey oo ka soo gaaray xalka ka keenay. Waa bogaadinaynaa xalka la gaaray oo runtii caqabadihii iyo xaaladihii jiray meesha ka saaray. Waxaan leenahay guul la gaaray weeye, hore aan u soconno, hore socod wanaagsan, doorasho xalaal ah iyo waddankoo ay saas uga dhammaatay wixii caqabado iyo cillado soo laabtay. Waxaan leenahay ra'iisul wasaare kugu hambalyeynaynaa, waana kugu garab taagannahay. Habsami socodka howlaha dhimanna Allah kugu guuleeyo. Murashaxiintiina waa oo madaxweyne Xasan u hadlana waa kuu ballan qaadeen garabkooda, annagona horaan kugu garab taagnayn, Soomaalina waa ku garab taagan tahay. Guushaas la gaaray ayaana rabnaa in doorashada nagu dhamato insha Allah. Aad iyo aad mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan idinku akhrinayaa warmurtiyeedkii ka soo baxay muxuu ahaa guddigii ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya uu u magacaabay in ay xal waara ka keenaan arrimihii ka dhacay magaalada Muqdisho iyo sidii loo soo celin lahaa amniga magaalada Muqdisho loogana saari lahaa saamayntii ka dhalatay. Marka qodobadii guddigu uu xalka ku soo aruuriyey, ra'isul wasaaruhuna la qaatay, ayaan doonayaa halkan inaan idinkaga akhriyo. Qodobka koowaad ee qodobada ay soo saareen guddigu waxa uu leeyahay: kow, in dhammaan ciidamada ku yimid xasaradihii ka dhacay magaalada Muqdisho dib loogu celiyo goobihii ay ka yimaadeen, lagana saaro magaalada muddo 48 saac gudahooda oo ka bilaabanaysa 5ta bisha shanaad 2021-ka oo ah maanta. Qodobka labaad, in aanay xuquuqda ciidamadaas wax saamayn ah ku yeelanin sida mushaarka, darajooyinka iyo xilalka, loona raacan wax ku saabsan qalalaasihii ka dhacay magaalada Muqdisho. Qodobka saddexaad, in si gooni ah loo xalliyo saraakiisha leh duruufaha gaarka ah sida darajooyinka, mushaaraadka iyo xuquuqda kale ee ciidan. Afar, in kalsooni laga dhex abuuro hay'adaha amniga iyo siyaasiyiinta qaba tabashooyinka amni. Shan, in ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya uu wareegto soo saaro uu ku farayo taliyaasha ciidamada qalabka sida ee in aanay ku milmin arrimaha siyaasadda. B, in aanay bixin amaro ay ka dhalan karto khalalaase amni iyo mid siyaasadeed. Lix, in la magacaabo guddi khubaro ah ciidan ah oo kala taliya ra'iisul wasaaraha dib u habaynta ciidamada qaranka.
7, in aan ciidamada qalabka sida loo adeegsan arrimo siyaasadeed, faragelinna lagu samayn. 8, in dhammaan dhinacyadu ay joojiyaan ficilada iyo hadallada abuuri kara colaadda iyo nacaybka. 9, in la soo celiyo gaadiidka iyo hubka gaarka loo leeyahay ee lagu kala qaatay dagaaladii ka dhacay magaalada Muqdisho, lana soo daayo dadkii loo xiray. 10, fulinta qorshahan waxaa mas'uul ka ah ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa.
Maanta waxaan ku sugannahay dal dowladnimadiisii ay riski ku jirto, dal baarlamaankiisii labadii aqal ah uu qeybsan yahay, dal dowladdii dhexe iyo dowlad goboleedyadii ay qeybsan yihiin, dal maxay ugu dambeeyey oo ahay ciidamadii amnigana hadda ay qeybsan yihiin. Meeshaas annagoo joogna, dadaallo dheer ka bacdi iyo juhdi badan ka bacdi, rajo cusub ayaa hadda soo baxday. Taladii waxay ku wareegtay oo lagu wareejiyey bacda shidda wa tacab prime ministerka. Dadka Soomaalida waxaan u rajayaa, waxaan rabaa inaan u sheego rajo fiicanaa jirta. Marka maanta prime ministerka Maxamed Xuseen Roble, niman aqaano waaye aniga, nin aad iyo aad qalbigiisu nadiif u yahay, nin aad iyo aada go'aan qaadashiisu ay u adag tahay oo wanaag aan ku aqaano waaye. Maanta waxaan rabaa marka wixii kala qaybsanaan iyo dhibaatahay inay meeshaas ku haraan oo aan prime ministerka aan xooggeenna iyo caqligeenna aan isugu geyno si aan u xaqiijino muddo yaroo kooban xaaladda dalka uu ku sugan yahay. Kuma sii sugnaa kara muddo dheer, muddo yaroo kooban in dalku doorasha ay ka dhacdo, hoggaan cusub la doorto, dowlad cusub la doorto, ciddii Soomaali oo Ilaahay u calfa ha noqoto, nabadna ay ku dhammaato. Waddada ugu gaaban ee ugu sahlan iyo juhdiga ugu fiican ee aan ku bixi karnaan waxay tahay inaan prime ministerka iyo xafiiskiisa inaan xoojino oo aan garab istaagno oo aan la shaqeyno. Golaha Midowga Murashaxiintu go'aanay ku gaareen in prime ministerka lala shaqeeyo. Waana la shaqeynay, waana la shaqeynaynaa. Tallaabooyinka ilaa hadda prime ministerka uu qaaday waa bogaadinaynaa, waa ammaanaynaa, waa ididiile iyo efafaalo fiican. Guddiga xalinta khilaafka ka dhex yimiday ciidamada amniga arrin soo dhoweyn mudan waaye. Shirki uu iclaamiyey iyo maalintii iyo taariikhdeedii la fix gareeyey oo la dejiyey waa arrin kaloo ayadana soo dhoweyn mudan, bisha 20-keeda in oo la isugu imaanayo shirki oo la wada hadlayo. Tallaabooyinkaas ilaa hadda uu prime ministerku qaaday dhammaantood ididiilaa ka muuqato, rajaa ka muuqato. Laakiin dee inaan prime ministerka idhab anta warabuka faqaatila inaan dhahno, inaa haahunaa qaaciduun ma aha. Prime ministerka keligiisa hawshaan waa hawl culus, asaa hogaanka ah, annagana waa la shaqeynayna haddii ala yiraha. Waxaan rabaa inaan sheego ciidamada amniga ee magaaladan yimiday waa ciidanka qaranka. Waxay u taagnaayeen inay dastuurka difaacaan, inay dimuqraadiyadda difaacaan. Wixii caalamku diiday oo siyaasiyiintu diideen oo ummadda inta badan ay diideen ayay ayaguna dhinacooda ka diideen, ay ku kaalmeeyeen. Dhibaato kale iyo dembi ma ay geysan, ammaanay mudan yihiin iyo in la abaal mariyo. Waan rajaynaynaa markaa in oo kii maya yiri iyo kaan dhihinba maanta in la isku yimaado, ciidamadeena dib isugu ceshano, cadowgii aan lahayn aan mar kale dib ugu jeesano, horay u soconno. Sida xalka fiican oo ku jira waa midaas. Sidaas daraaddeed xafiiska prime ministerka iyo hoggaankiisa iyo guddiga mushkiladahaas xalinaya ee 11-ka uu magacaabay dhammaan annagu waa la shaqaynay 24-ka saac magacaabistooda wixii ka dambeeyey ilaa shalay iyo xalay. Haddana waa la shaqaynaynaa, si buuxdaan ula shaqaynaynaa. Waxaan rabnaa xal deg dega in la gaaro. Waxaan u hambalyeynaa muxuu ahay prime ministerka, dadaalkiisaan bogaadinaynaa, juhdiga uu wadaa raja ka muuqataa. Dalkuna maanta rajo fiican uu leeyahay, jiha fiican uu u jeestay, jihadaas fiican uu u jeestaana u wada taagannahay, ayadaan ka shaqaynaynaa. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.